Xeerkan xeerkii qoyska toddobaadkii laysku laayay waxba kama duwana, waddankeennuna ku baaba'ay. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa totally waxba yaynaan ka doodin, xeerkana lagu celiyo culummada fadwuu u baahan yahay. Innagoo islaama oo halkan fadhino indheennu shan yihiin, sharcigan xeerka la soo diyaariyey sida ka muuqata, innagu dad islaamaa nahay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran wax kasta oo ka hor imaanaya diinta islaamka waa la tuurayaa. Da'da halkan lagu qoray carruur waxaa loo yaqaanaa, loola jeedaa 15 sano, sida uu qabo qodobka 29aad dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddana meel kale waxaa lagu sheegay qodobka isla qodobka qeexidda ereyga carruur waxaa 15 sano ahaa, waxaa laga dhigay 18 sano. 18 sano carruur maaha, iyo 16 iyo 17 midna shareecadeenna markii la fiiriyo. 15 jir, 16 jir innaga shareecadeenna islaamku siday qabto waa loo guurin karaa, dhaxal buu qaadan karaa, waa loo ciqaabi karaa dembiguu galo, qisaas buu leeyahay, qaangaar weeye. Haddaan akhriyey oo isha mariyey xeerkan, xeerkii qoyska toddobaadkii laysku laayay waxba kama duwana, waddankeennuna ku baaba'ay. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa totally waxba yaynaan ka doodin, xeerkana lagu celiyo culummada fadwuu u baahan yahay. Innagoo islaama oo halkan fadhino indheennu shan yihiin, inaynu maantayto inta ka doodno maantao dhan ka malacmalacsiino 18 jir baa carruura oo sida loo soo minguuriyey aan garanayno iyo macnahay ku fadhido iyo sida u xeeldheer tahay iyo sida inooga daba imaan doonto, aakharana waxnala ka weydiin doono Ilaahay hortiisa innagoo taagtaagan, qofna isagoosan qof la soconin la dhihi doono ka warran maalinkii sidaasaad lahayd iyo waxay ka ratima oo hadhowto adiga lagugu ciqaabi doono baa qof walba sugaysa. Saa darteed waxba deg deg meeshaan ma yaallaan, intuu doona ha yaalla meeshaan waxaan ku yaallaayey waa wax u baahan aqoon diineed iyo fadwo culummo. Anugu waxaan qabaa bahashaan aanu iska celin, carruurteennana yaynaan ula imaan. Ciqaabta dadkeenna lagu ciqaabayo waa shareecada islaamka, because waxaa weeye haddaad halkaana tidhaahdo waxaan ku xirayaa 18 jir baa carruur u aqoonsaday oo xabsi ku gelaya, xagga kalena aad tidhaahday qisaas markuu qof dilo 15 jir, 16 jir inta qof dila la qisaaso, haddana la yidhahdo waa loo gurinaya, axkaamtana gurigan oo kale uu dhaxlayo oo qaadanayo shareecadeennu u ogolaatay, adigu ma inkiri kartid mana dhinac mari kartid. Mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan soo jeedin lahaa sharcigan aynu ka boganno, culimmadaha lagu celiyo, fadwada ka soo saaraan aan raacano. Sidaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.